Canadian.
Canadian waay.
Okay, ku soco marka, ku soco.
Hadda nacam, waxaan kaaga wada eeg maamada wixii ku dhacay wayba ku dhaceen 2 years ago.
Maxamed Liibaan hala soo qabto.
Haye, waa soo qabanaynaa.
October hadda sooma nihin October.
Yaa u dejiyaa marka? Habboona mii degaysaa inaad yaad biisi tahay?
Maxamed Liibaan soo qabta.
Waa kuu soo qabanaya, waa kuu soo qabanaya.
Bishii hadda October 1st, guys, luuqaan ugu soo diri abti. October 1st buu xataa lacag looga diray Maraykanka oo loo diray ninkii dhammaa aynu raadinayno, Ciise Daahir Cigaal. Gabadhii uu u dirayna sidoo kale viisa ayuu rabay inuu ka gado, laakiin gabadhii markaa isniri waa victim, ayadana u hadla garan maayo in lala heshiiyey, laakiin gabadhii somehow ninkii ayada de cozy cozy, laakiin rasiidkaa waan hayaa in ay Maraykanka ka dirtay Daahir Ciise Daahir Cigaalna lacagta loo diray. Taana waa jirtaa, ku socda. Marka ninkan ummadda in laga qabto un baan halkaan u joognaa maahane wixii dowlad annaga
Maxamed Liibaan wuu saaran yahay waraysta asagana.
Waa yahay Maxamed
waa
Okay, wax yar intaan Maxamed la waraysa ii kaadi hal su'aal.
Liibaankana ii kaad. Hal mar aan isla wada dhegaysana aadanow, markaan isla wada dhegaysano.
Wax yar maya, hal su'aal keliya raba, hal su'aal keliya oo muhiim maanta dhan igu taagneed raba inaan weydiiyo oo ah ninkan gabadha markay wada xiriirayeen, communicationadoodii, lacagihii laisku diray, cadeemihii, waxaasoo dhan ma haysin?
Haye, haye, sida.
Lacagaha ma account ugu dirteen, ma taaj rasiidkii ma haysiin, magaciisi miyaa ugu dirteen uu waddanku joogo magac?
Maamada miyaad sheegaysaa, Aaram?
Ha, maamada ee shiishi u qoran tahay.
Maamada waxaanu haynaa, dhegeyso, maamada waxay joogtaa Nairobi.
Haye.
Leenka ayadaa soo ogaatay. Wiilkeeda hadda hoos saaran Lii Jaamac ugu qoran tahay oo ka shaqeeya Toronto oo trucker ah bay waxay ku tiri, "Hooyo, ilaa wa ilaa line baan wiilkeeda yaroo Afrika jooga u helee, u dhiib ninkaa lacagta." Wiilka dhowr jeer wuu ka diiday. Hooyo waa taqaan, hooyo Soomaaliyeed. Si walba waxay tiri, "Ninkan intaasoo qof baanu nahayaana leenka nalaga reebine, gee lacagta." Wiilka lacagta markuu ninka u dhiibayay tuuga ah, wuxuu ka qaaday kow sawirkiisa baasboorka, laba waxaa haynaa video asigoo fadhiya oo baasboorkii dhiibaya, asiga wejigiisii iyo baasboorkii. Waa ninka maalinta lacagta loo dhiibayay, xataa asoo hadlayaa codka ku jira. Marka evidence ahaan wiilkii intaasuu qaatay, lacagtana cash baa loogu dhiibay.
Ha. Okay, su-aasheeda waxay ahayd, waa ku mahadsantaha, waxaa tiri lacagta sheekada dhan muhiimadeedu waxaa waaye haddaan summarize gareyno, ninkan wax cadeen oo evidence ah lacagta in account looguma shubin, xawaaladna looguma dirin, oo wax la trace gareyn kara maaha, lacagta kaash ahaana loo siiyey. Makhraatiyaal ma joogeen la dhaarin karo, laba qof ama in ka badan oo makhraatiyaal? Shareeca islaam markii heshiis la gelayo waa in wax la kala qortaa, makhraati la sameeyaa. Wax makhraatiyaa ma joogeen mise wiilka keligiisa lacagta siiyey?
Waa lala joogay asaana kula saaran.
Markhaatiyaal way joogaan. Markhaatiyaal way joogaan.
Makhraatiyaal hadday joogaan, okay waay, makhraatiyaashaasaa loo baahan yahay.
Okay, marka waxaan rabaa aadan, waa mahadsan tahay.
Okay. Maxamed Liibaanna waraysta.
Marka Maxamed Liibaanoo bal.
Anaa markhaati keenaayo, anaa markhaati keenaya hadda 2 daqiiqo siiya qofkii la fadhiyo oo maalinkaas markaa lacagta farta aan ka saaray ninkii hadda keenaa. Marka waxay suga marka.
Waa diyaar. Maxamed Liibaano, ku soco adiguna bal waxaad ogtay.
Haye, Maxamed Liibaan la sii waraysto.
Muxuu yahay Maxamed Liibaanku asaguna aan ogaanay xaguu ka soo gelaya horta?
Salaamayaa, waa salaamayaa dhammaantiin, Daahir Diini iyo qofka meesha.
Ii kaadi Maxamed Liibaano, inaad shishiyey adigu hooyadii baa tahay la dhacay, wiilkaaga waa Lii Jaamac, waa wiilkii lacagta laga dhacay.
Haa hooyo.
Maxamedku asaguna xageebuu naga soo gelaya?
Haa hooyo.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed asagana waa la dhacay, leenkuu ku jira, asagana wuu idiin sheegaya warkiisa.
Asna waa qof kalo gooniya miya?
Maxamed ku socda. Haa, wuu dhacan yahay asagana, sideenoo kale isku leenaan ahay.
Okay, soo dhawow Maxamed.
Waa dhowahay, waa dhowahay inaadeer.
Yaa taha horta? Qabiilkaaga noo sheeg adiguna horta marka hore inaad
Inaadeer, nin reer Maxamed Cuul Isma aadanaa anigu.
Ree Mahad ah?
Haa.
Ree Mahadka makuum Cumar Maxamuud oo Majarteenka ah?
Ha, wakaasa.
Faarax Shirwac.
Okay, waa diyaar.
Inaadeerow, anigu dadkaa la dhacan, dadkaa la dhacan baan ku jiraa.
Adna nin Majarteen waay, ku soco.
Maamada inta ay kuu sheegtayba waa runteed, kelmad beena kumay darin. Ee tusad hawsha waa isla soconay, waxa weeyaan isku dooni baan saarnayn, ma garata. Ilaahay kuma darnaaday, anigu caddaymo iyo rasiidyaan haysaa. Lacagahaygu anigu xawaalad bay mareen, qaarkoodna bangi bay mareen. Ninkaan rag badan iyo gurubyo badan baa naloogu gardhigay, waa ku garyeeshay. Afcad buu wuxuu yidhi waxaan lacagta ka qaatayna horena waa wasa, haddana waa wasaya, wax iga qaadi karana male. Marka waxa weeye ninkaana wuxuu ku soo shaacba, anagu 2 sano ka hor bay hawsha iyadoo ahayde waxaanu ku dareennay asagoo dad qalqaalinaya oo qalqaale wada oo gurubo ka sheegaya oo dhahaya dadkaan kaxeeyaayo saasaan ahay saasaan. Markaasaanu qaylo afka furanno, waxaan war dadka ninkaa annagoo horey noo dhacay, dadkiina islaamka ee Soomaaliyeed yuusan idin dhicin. Sheekadiisii baa soo caanbaxday marka.
Okay saaxiib, adigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal mar. Markaad ninkan aaminaysaan oo aad la xiriireysaan, yaad seed ku aamintaa? Ma kambaniguu la shaqeeyaa?
Ma meel yacni loo raacan doono hadduu beritoolo wax adinkoona garanayn baad lacagta iska siinaysaa kumanaan doolar miya macnaha? Halkaa noo dulsta.
Khaahin adeero, taa aan kaa jaahil bixiyo. Nimankan horta mukhalasiinta weliba kuwooda toogada jeen weeye, waxooda waa iska jeen, qofba qof buu u dhiibaa. Waxa weeyaan qof ama bar garanaysid baa hawshan ku jira, ama midaa ehel tihiin baaba ku jira, ama heblaayaa ku jirtaa maqlaysaa, ama hebel baa ku jira. Marka waxooda waa iska jeen, dadkuna waa iska taqaanaa, inta badan buufis bay iska qabaan. Marka ninkan si wuxuu nagu soo galay, aniga waxaa igu soo xidhay gabar habarteeya oo hadda Maraykanka joogto, ayada laftigeeda uu dhacay, markii dambena tahriibtay markuu laynkaa qarxay. Ayadana waxaa ku soo xidhay gabar kale oo reer Kenya ah. Marka maadaama aniga habartay igu soo xidhay, laynkana ay ku jirtay, xoogaa halkaas way ii fududaatay inaan galo.
Maxamed, adoo mahadsan, cadeymaha hadda ma nala soo wadaagi kartaa si aan u hubino?
Haa Maxamed, caddeyntiisa abti Daahirdiini luuqii kugu
Caddeynta u baahana.
Ani aniga hadda waxaan hayaa hal caddeyn baa soo gaartay oo uu leeyahay xariifkii hadlaya bas intaa keliyo.
jirtaa, waa diray.
Daahir Diini waa biis, wuxuu yidhi dad buu wadaa kow leh, kan keliyaan weli soo dirin markaas.
Aan ku ballaariye.
Resiidkii Maxamed waxaan ku diray Daahirdiini hok, iisoo dir nambarkaaga haddaa rabtid, anaa kuu soo diri kara.
Haddaan kuu soo dirayaa, isoo furo kare, anaa hadda kuu soo diraya wax cadeyntoo dhan halkaa isoo wada dhig, dadkana waa
Ninkaan
Hoolkoo gabar baa
daawan.
nin xitaa caddayn raba maaha, ninkaan nin tuuga weeye, ilmaada reyaalo, ninkaan nin tuuga weeye, wixiisu waa u cad yihiin.
jirta cadeemo badan ii soo dirtay.
Nin xitaa qofkii caqli leh oo sii tixraaca, xitaa caddayn qof looga baahan yahaa male.
Hoolka
Dadka rasiidyadii qaar bay ka dhumeen, qaar baa helay, muddaa ka soo wareegta hawshaan. Ninkaa meel loo raaco iyo meel loo tixraaco iyo meel uu joogaa la waayey. Dadka uu dhacay baa ka badan dadka aa haysaan. Soomaaliya dad buu ku soo dhacay, Uganda dad buu ku dhacay, meesha la yidhaha South Africa dad badan buu ku dhacay, Jigjiga dad badan buu ku soo dhacay. Ninkan ummaddii waa xaalufiyey, wuxuuna dadka ku soo galaa uu dhahaa ilaa haddaba uu ku qalqaaliyaa. Anigu kambani Canada ka dhisan baan agent u ahay, shaqaaluu rabaa oo Africa ka rabaa.
wakaa.
Waxa weeyaan $15,000 baa idinka rabaa, 5,000 waa horumaris, lacagtiinnu ma dhimato haddii wixiinii la waaye, lacagtiinaa leedihiin, lacagtiinnuna ma dhimato. Waxay yeelaysaan $5,000 oo horumariskaana, 2,000 loo yar baa qaadanaya, 3,000na migration baan warqada uga soo dhammaynayaa. Qaab noocaasuu dadka ku soo galaa.
Maxamed, waa mahadsantaa, waa fahanay intaas, laakiin waxaa muhiim ah qofka markii lacag iyo heshiis la gelayo in laga reebo cadeymo, makhraatiyaal loo yeelo, fiideo la duubo, ama waxa la dhaho damaanad maal. Qofka haddii intaasba laga sameyn, waxaa la samayn karaa damaanad maal, qof asaga yaqaana oo mas'uuliyadda qaadaya lacagtii haddii la waayo lacagtii bixin kara. Damaanada laba u kala baxda: damaano qof caadi ah iyo damaano maal.
Halkaas ii soo dhig Naimay.
Waxaa jira qof maaragtay ganacsi leh oo qofku waxaa leeyahay qabiilkaas soo matiid, haa, qabiil hebel haddaad tahay, qabiil hebel waxaa ganacsataa ninkaas hebel hebel oo magaaladaas laga yaqaano, ninkaas ha ku damiinto, lacagtana halkaasaa la geenaya. Nidaam noocaasa shareeca loo maraa. Ama makhraatiyaal afar qof ka badan inta loo sameeyo, ama laba qof ama afar qof oo hadhow ku dhaaran kara, kitaab ku mari kara arrintaa inay xaq run tahay. Marka intiiba hadda waxaan u jeedaa inayna idinka aadan marin, ninkiina hadda uu weli sidaa noo sheegaysaan uu dad weli sii dhacayo, ummadda islaamka ahayd xoolahoodii weli sii qaadanayo. Marka waxaan la yaabanahay 2 sano dhan maxay idinkugu qaadatay inaad hadda dadka la soo xiriirtiin baraha bulshada?
Fiiri Aadam, aan taa kuu jawaabo walaal macaan, adoo raaliya. Aadam oo i dhegayso, dhagahaagana ii fur. Maama horta Soomaali maalin walba waad aragtay, right now gaanan kula hadlayo, at this moment, yesterday, every day ayuu ninka aanu ka hadlayno kolba qol tagaa oo ilaa iyo hadda dad masaakiina oo desperate ah luuqa u gelayaan. Waa waxa aanu hadda ka shaqaynayno inaan Soomaalida walba aad wax ku darsanaysay ama aad ka qaadanaysay si sharciyana wixii uga qaado. Maama Shiishi tan hadda waaba ku dhacday. It was 2 years ago. Waaba iska ilowday. Maamadan waa maamo business ku leh, waana laga samri lacagtaa. Laakiin ninkii markii dib codkiisii la helay, tuuggii lala'aa la helay, horta sug, maamadana caddeyn ahaan intii karay waa laga qaaday, waana haddaa wiilkan wax walba u soo diraya hok, ma fahantay? Taasoo ah wiilkuu idiin sheegay, markhaatiyaal baa ila joogay, dhowr nin baa la joogay, video evidence buu ka qaaday ninkii oo meesha fadhiya, baasboorkii.
Hadda wuu taagan yahay. Tawakal ha la soo qabto, Tawakal, Tawakal ha la soo qabto.
Kaasuga waa Tawakal, waa wiilkii markhaatiga ah.
Tawakal, Tawakal, okay, Tawakalna waa la soo qabanayaa dhimada yaa u degaya marka
Dhegaysta. Ha iyaro dhegaysta walaalayaal. Shiishii
Hoolkoo mii maqlaysaa?
ku soco.
walaal yaro sug, khayr Allaha ku siiyo. Shiishii 2 years ago.
Inaadeer caddeemadan iisoo.
Ha ab anaa ah walaal macaan, hadda wax walba kuu soo diraya insha Allah.
Cabdiliibaan ma ku jiraa qadka mise wuu ka maqan yahay? Sawirkiisaa saaran ma hadlayo.
Ma Cabdiliibaan daaye, Cabdiliibaan daaye, Cabdiliibaan wuu ku jiraa.
Haye. Ha, okay.
Iska daaya Abtiliban ha.
Anama dhegeysanaya.
Dhegeyso Aramo, maama Shiishi, 2 years ago waxaan rabaa inaad fahamtid why waxaan u soo noqotay. 2 years ago way la dhacay maamadan, waaba dhammaatayba. Caddeyntii haystayna waa life camera iyo his life passport and himself bay ahayd. Ma fahamtay? Wiilkeedana wax walbuu yidhaahdaba maamadii hadalkeeda ayaa ka weynaa, waayo maamada lane bay aaminsaneyd in wiilkeeda yar lagu soo dabadarayo. Wixii maamadaa ku dhacay haba ku dhaceenbo, laakiin ninkii ilaa iyo hadduu dad dhacaya ayadoo taas ahna
Naciima, may maqashaa?
Aflagaaduu ugu sii diray oo wuxuu ku leeyahay anigu Ciise ma ihi, laakiin Ciisihii aad raadinayseen ayaaba information isoo siinaya. Wiilkan Maxamed hadda soo korayna rasiidkiisii waan hayaa. Gabadha aan idiin sheegaya October 1st xawaalada Dahabshiil lacagta ugu dirtayna taa xataa waan hayaa, laakiin ayadu laftirkeedii I don't know if they paid her somehow, someway. Ayadoo la dhacay oo Ciise og tahay ninka la raadinaya uu yahay ayay lacagta u dirtay. Marka insha Allah mute baan gelayaa, wiilkan ayaan wixii cadeymo u dirayaa. Pointka waxaan oo dhan is not about lacag.
waa Mahadsantahay.
It's about in ummadda Soomaalida ee masaakiinta loo sheego waxaan ma jiro, qofkan bini aadankana iska ilaali. Dad badan oo yaqaanana way jirtaa. Marka ninkaana anaga u baahannahay, this man. Marka waayahay, mute baan gelaya.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa isagoo qolka dhex hadlaya ii kaadi shishiiyey cod. Waxaan rabaa isagoo qolka dhex hadlaya, bal wuxuu ku hadlayaan dhegeysanaynaa. Waa liisoo diray. One minute.
Kugu mashquulo adina simbiri inaan qof aana kugu mashquulin inaan ku mashquulsho maaba. Lambar kow saasaa kuu sheegaa. Midda kale midda labaad
Maya, I agree. Wadnaqabad I agree with you. Horta hadalka ay dhahday waa ku mahadsan tahay, waana
Ii kaadi. Marka waxaan rabaa fideogan adii soo dirteen dad fara badan baa ku jira, Wadna Qabad iyo Salmaan. Okay, waa Salmaan soomaa qofka ugu qorantay marka awo shish.
Salmaan waay hooy.
Salmaan ninkay ugu qoran tahay, saaxib.
Okay, Wadna Qabadkuna muxuu yahay? Wadna Qabadku maasuu ku dhegan yahay uu leeyahay lacagtii baa lagaa rabaa macnaha. Waa dhegeysan doonaa.
Macnaha waa absolutely I agree with you.
Mid kale kuu fiican kuu sheegaa Mid kaloo talo kaloo fiican ku hayaa. Adi Ciise maa lagu dhahaa?
Ana Ciise balay dhaho.
Wax walbo iyo qofkii Ciise ka doodaayo iyo meel walbo Ciise looga hadlaayo iyo meel walbo Ciise looga hadlaayo marka aragtaba inaad juluq u sii inaad ku mashquulsho maaha.
Mhm.
Absolutely.
Magacaaga meesha kugu qoran qofka soo qaato oo nin raga oo af kula soo galo waa inaad ka dhaansataa. Qof dumar markay kugu soo kala qabatane maba loo jawaabo, waa laga gaabsadaa niyo, banaankaasaa laga maraaba.
Absolutely.
Maa laga tagaa la yidhaahdo qof dumar kuma mashquulina niyo. Aniga qof
Okay, nimankan waa niman Ogaadeen ah oo wada tashanayaan u arkay oo ku hayay waxba nagama gelin wixii socday, wixii naaga ha u jawaabin. Okay, waa ku sii dhegeysanaynaa.
Wax laga qaatana ma aqaanin, war la qabsa ma aqaanin niyo. Qof wax laga qaato
Ii kaadii, waan dhegeysanaynaa.
Ma aqaan, qof wax dhacana ma aqaaniyo.
Mhm.
Dadkan wada yaacaya niyo ma fahansananiyo wixii wax laga dhacay, wixii kale Ilaahay wasaaco iyo qof wax dhaca inaa wax qaadato moogi, inaa ciisiitaa moogi, wax lee yaacoy niyo, waxbana ma sheegi karaayo good.
Wadna qabadow, wadna qabad, wadna qabad.
Ani gabadheyda
Wax lay socdaa dheh.
Ha.
Ani gabadheydaas aniga ii daran.
Salmaanow, muudka gal, wadna qabad hal maran kaa qaato, wax badanaa dhegeysanaya keliya Iyo waana ka sii dhacayaa insha Allah.
Ayay ku soco.